Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu maanta kusoo qaadan doonaa diyaarad siday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la weeraray. Waa sidee xaaladda madaxweynaha dalka Ruushka? Yaa ka dambeeyey weerarkaasi? Barnaamijkan ayaanu uga hadli doonaa. Waxaynu kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa ee warbixin ka hadlaysa in dalalka Yurub ay hadda ay qorsheynayaan in hub ay kasoo iibsadaan wadanka Maraykanka, kadibna ay siiyaan dowladda Ukraine. Waxaynu eegi doonaa gabaabsiga hubka ee Ukraine ay ka cabanayso iyo nooca hubkan ee Yurub ay doonayso inay kasoo iibiso Maraykanka ayaanu ka hadli doonaa. Waxaynu kaloo barnaamijkan ku falanqayn doonaa ee dowladda Ukraine oo soo dhaweysay 4500 oo maxaabiis ahaa oo gacanta ugu jiray ciidamada dowladda Ukraine. Sidee baa loo sii daayey? Waynu ka hadli doonaa. Iyo Maraykanka oo hadda mudnaanta koowaad u ahayn arrinta wadanka Ukraine ee sababta arrintaasi ka dambeysa ayaanu ka hadli doonaa oo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee helikabtarka loo yaqaano oo siday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay dhexda u gashay weerar diyaarado daroon ahaa ay soo qaadeen oo dabcan ee lagu qaaday ee kolonyadaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waday. Waxaana madaxweynaha uu kusii jeeday gobolka Kuriska la yidhaahdo ee horaantii toddobaadkan hadda aynu ku guda jirno. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada qaybta cirka ee dalka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu u safrayey gobolka Kuriski ee dalka Ruushka ee ku yaala xuduudda Ruushka uu la wadaago wadanka Ukraine maalintii Talaadada ee toddobaadkii hore ayaana weerarkan uu dhacay, waxaana uu ahaa weerarkii ugu weynaa tan iyo Abriil ee lagu qaado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Safarkaasi intii uu ku guda jiray madaxweynaha waxa uu la kulmay gudoomiyaha ee gobolka Kuriski iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee ciidamada dowladda ee la dagaalamaya ee kuwa Ukraine iyo sidoo kale reer galbeedka ee halkaa ku sugan. Waraysi uu siiyey janalka la yidhaahdo Janaal Russia One oo dabcan waraysigana lasii daayey shalay oo Isniin, shalay oo Axad ahayd, ayaa dabcan taliyahan ciidamada cirka ee dalka Ruushka wuxuu ku sheegay in diyaaradii helikabtarka ahaa ee siday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dabcan inay dhexda u gashay weerar diyaarado daroon ay soo qaadeen oo tobanaan ah oo dabcan la doonayay in lagu soo rido diyaaradii Vladimir Putin waday. Xukuumadda Kiev ayaa ka dambeysay, buu yidhi, in diyaaradahaasi daroonka ah ay ku weeraraan diyaaraddaasi Ruushka waday, laakiinba ma aysan ogeyn, buu yidhi, in boqolaal diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee loo yaqaano ee droonka inay hawada ee dalka Ruushka, gaar ahaan gobolka Donetsk, ay ku jireen markii madaxweynaha diyaaraddiisa ay soo gashay. Waxaan jeclaan lahaa inaan sharaxaad ka bixiyo habkii weerarkaasi u dhacay, ayuu ku sheegay waraysiga. Taliyaha waxa uu yidhi ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxay u heleen xogta ah in diyaarado daroon ah oo ka dhuumanaya raadeerka inay soo galeen hawada gobolka Kuriski. Isla mar ayay soo wada galeen diyaaradda helikabtarka ah ee madaxweynaha waday iyo diyaaradahan kale ee daroonka ahaa, laakiin waa la soo riday. Ciidamada militariga dalka Ruushka waxay sheegeen in 96 xabo oo diyaarado daroon ahaa ay dhulka soo dhigeen keliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo qaarkood u socday caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga wadanka Ruushka waxay sheegeen in 764 daroon ah ee lagu soo riday hawada wadanka Ruushka intii u dhexaysay maalimihii Talaadada iyo maalmihii Jimcaha. Wasaaradda sidoo kale waxa ay sheegtay inay arrimahan oo dhan loogu gol lahaa in lagu carqaladeeyo amniga madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov Sabtidii waxa uu sheegay in dalalka Midowga Yurub oo dabcan ay hogaaminayaan Ingiriiska, Faransiiska, Germany iyo hogaanka Midowga Yurub dabcan inay taageerayaan xukuumadda Kiev ee wadanka Ukraine, kana taageerayaan sidii nabad aan uga dhalan ee Ukraine, islamarkaana ay daro ay mas-uul ka yihiin dowladahaasi inay farageliyaan amniga madaxweynaha iyo amniga guud ahaan wadanka Ruushka. Laakiin ha ogaadaan, buu yiri, dowladahan Ukraine, Faransiiska, Germany iyo Midowga Yurub guud ahaanba inaysan Ruushka ka guuleysan doonin. Madaxweynaha marka diyaaraddiisa si nabad ah ayay waxay ku degtay gobolka Kuriski, halkaas ayuu kulamo iyo wixii uu doonay kusoo samaystay. Isla diyaaraddii helikabtarka ahayd saacado kadib way soo duushay, laakiin hawada gobolka Kuriski oo dhan ayaa la xiray iyo hawada ee wadanka Ruushka.
Madaxtooyada, gaar ahaan aqalka Kremlin la yirahdo, waxay sheegeen in ay mar walba ka feejigan yihiin waxa ka dambeeya ama falalkan amni darro oo noocan oo kale ah ee markasta ka iman kara ciidamada Ukraine iyo sidoo kale dowladaha taageeraya sida UK, Faransiiska, Germany iyo sidoo kale ee Midowda Yurub. Warkii ugu weynaa ee soo baxayna waxa uu ahaa in madaxweynaha si nabad ah uu ugu noqday qasriga madaxtooyada ee Moscow, halkaasoo dabcan uu ka bilaabay kulamo. Isla markiiba waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan heshiis dhaafsiga. Haddaba iyadoo oo diyaaraddaasi dabcan sidaa ay u badbaaday oo ay degtay ayaa dowladdu war weyn ay sheegtay. Waxay tiri 4500 oo muwaadiniin Raashiyaan ah oo gacanta ugu jiray dowladda Ukraine ayaa la soo daayey, waxaana lagu soo daayey 39 isdhaafsi maxaabiis oo dhex maray labadan dowladood. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka waxay sheegtay in muwaadiniintan si heer sare loo soo dhaweeyey, waxaana ku jira 1000 ka mid ah maxaabiis ay isdhaafsadeen labadan intii u dhexeysay 23-kii iyo 25-kii ee bishan May, kadib heshiis Turkiga uu dhexdhexaadiyey kaas oo dhowaan ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waayahay, bal markan Yurub iyo Maraykanka. Dalalka ama hogaamiyaasha ee reer Yurub ayaa waxa ay hadda ka fakarayaan inay hub iyo saanad ciidan oo xoogan ay kasoo iibiyaan Maraykanka, kadibna ay siiyaan dalka Ukraine. Ukraine madaxweynahooda Vladimir Zelensky maalmahan oo dhan waxa uu sheegayey in hubkii iyo saanadii ciidan ay gabaabsi ay ka yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump horey waxa uu ugu celiyey in xukuumadda Washington ay ka fogaanayso dagaalada wadanka Ukraine ka jira, islamarkaana Amerikaanka aysan ku lug lahaan doonin dagaalkan Moscow iyo sidoo kale Kiev, islamarkaana aysan wax hub ah siin doonin dowladda Ukraine. Marka Ukraine maadaama ay maqashay Trump inuusan ka iibin doonin hub ama hub uusan siin doonin, ayaa waxay soo dhex marayaan hadda Midowga Yurub. Hogaamiyaasha Yurub marka waxay doonayaan in lacag ay kasoo qaadaan Ukraine iyo iyaga in ay bixiyaan isku daraan, kadibna Maraykanka laga soo iibiyo hubka, kadibna la siiyo Ukraine. Proposalkan ama soo jeedintan iibinta hubka ee dalka Maraykanka laga soo iibinayo dabcan waxaa soo jeediyey hogaamiyaasha Midowda Yurub oo ay ku jiraan kuwa Ingiriiska, waxaana uu yahay qorsho ay doonayso Yurub in hubkii ugu cuslaa ay soo siiyaan Ukraine. Bishii March 2014-kii madaxweyne ku-xigeenkii Midowda Yurub Joseph N Borrell ayaa wuxuu ku qeexay hubkan Yurub ay siinayso Ukraine mid u baahan inay xakamaysato, maadaama Yurub sidaasi hub aysan usoo saarin, waa in hubkeeda ay haysataa, maadaama laga cabsi qabo buu yiri dagaal in ay la galaan Ruushka. Taa beddelkeeda haddii hub loo baahdo waa in Maraykanka iyo dalalka kale laga soo iibiyaa, kadibna hubkaasi faraha loo geliyaa dowladda Ukraine ciidamada la dagaalamaya dalka Ruushka. Waayahay, bal dhinacan iyo Maraykanka. Maraykanka waxaa laleeyahay hadda uma arko Ukraine mudnaanta koowaad inay u tahay. Waxa uu horey u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Amerikaanka ay ka fogaanayaan inay ku lug yeeshaan khilaafkan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxa uu sheegay Putin in arrimahaasi oo dhan ay keeneen in Ukraine ay diiday inay Maraykanka dhegaysato soo jeedintii Maraykanka xabajoojinta ay diiday, isla markaana ay hadda isu aragto Ukraine inay maamul tahay. Marka taa beddelkeeda annagana waa ka baxnay buu yiri. Marka taasa waxay caddaynaysaa in Maraykanka hadda mudnaanta koowaad aysan u ahayn Ukraine. Maamulkii marka Trump ka horreeyey Joe Biden, arrinta Ukraine waxay u ahayd number one. Mar kastoo ay timaado taageero Koongareeska balaayiin dollar ay meelmariyeen oo hub iyo saanad ciidan loogu iibinayo ee dalkan Ukraine. Gawaarida waaweyn ee Abraham la yidhaahdo iyo diyaaradaha F-16 ee casriga ee Maraykanka uu soo saaro ayaa waxaa dhowaan gacanta loo geliyey dowladda Ukraine, laakiin waxaa burburiyey oo si fudud ku burburiyey dowladda Ruushka, taasoo dabcan Trump iyo maamulkiisii ka caraysiisay oo tiri wax walboo aan siino dalka Ukraine Maraykanka ayaa si fudud u burburinaya, taasoo dabcan Ukraine iyo dowladihii reer Yurubna ay si weyn ay uga caroodeen. Arrinta Ukraine haddii aan ku noqono iyo deegaanadii buffer zonka ama meelihii amniga Ruushka laga ilaalinayay ee Ruushka uu doonayay inuu ka sameeyo gudaha dalkiisa iyo gobollo ku yaala gudaha ee wadanka ee la yidhaahdo Ukraine. Ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa waxa ay haystaan baa layidhi amarkii ugu dambeeyey ee ka yimid madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo dabcan ah in gacanta lagu qabto laga caago diyaaradaha iyo sirdoonka dowladaha kale ee waaweyn saddex gobol oo muhiim ah oo dabcan kala ah gobolka Belgorod, Bryansk iyo Kursk.
Saddexdan gobol oo xuduudda Ruushka iyo Ukraine ku yaala ayaa marka Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin wuxuu doonayaa horta number one in saddexdaas gobol gacanta lagu qabto, kadibna la qabto laba gobol oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Inkastoo Ukraine weye, inkastoo hadda Ukraine ay gobol ka mid ah haystaan, laakiin buffer zone ma u noqon karo. Buffer zone waxaa laga wadaa deegaan laga waardiyeeyo amniga dalka Ruushka ama wadanka markaasi buffer zone ee ka dhiganaya. Marka ciidamada hadda waxaa la leeyahay dhammaan nidaamyadii difaaca hawada ee muhiimka ahaa ee yaalay caasimadda wadanka Moscow ayaa intooda badan waxaa la keenay saddexdan gobol, waxaana hadda saddexdan gobol ay noqdeen kuwo si buuxda ciidamadu ay gacanta ay ugu hayaan. Marka hadda waxaa xiga in gudaha dalka Ruushka gobollo ayaa jira oo Ruushka uu maamulo oo Ukraine uu xoog uu ku qabsaday. Marka gobolladaas waxaa la doonayaa in laga dhigay saddexdan gobol oo kale oo iyagana buffer zone u noqon karaa ciidamada dowladda Ruushka. Ugu dambeyntii, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa askar dhowr ah dilay kuna dhaawacay kadib weerar gaadmo ahaa oo Gaza ka dhacay maanta. Waxa uu jawaab u ahaa, bay yidhaahdeen, duqeymaha caruurta iyo goobaha muhiimka ah ee ciidamadan huwanta ah ay ku hayaan. Maanta iskuul caruur ay dhigato oo ku yaala Gaza ayaa la duqeeyey, 36 caruur ah ayaa la dilay. Caalamka ayaa arrintaasi cambaareeyey, laakiin weli ma jirto cid tallaabo degdeg ah qaaday. Taasaa marka waxay keentay in kooxdan wax iska caabinta ay weerar weyn ay qaado oo gaadmo ahaa, askar dhowr ah oo tobaneeye gaarayana la dilay, kuwa kalena la dhaawacay. Sidaas lamid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa iyagana garoomo ku yaala ee Israel ee duqeeyey oo garoomo waaweyn ayaa qaarkood la xiray. Shirkadda weyn ee Lufthansa Group la yiraahdo oo ay ku midaysan yihiin diyaarado dhowr ahna waxay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israel. Inkastoo horey u joojisay, haddana waa uun sii ballaariyeen. Waxaa ka mid ah diyaaradaha joojin doona diyaaradda Swiss Airlines, Australian Airlines, Eurowings, ITA Airlines, Brussels iyo diyaaradda Lufthansa Cargo, kuwaasoo dhammaan joojintooda ay dabcan wax weyn ay u dhimi doonto ganacsiga iyo adeegyada muhiimka ah ee gudaha dowladdaasi. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa kuwa ka taagan caalamka. Si aad kuwan iyo kuwa kale u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.